Beenirad male, beenirad male, helalowrunmooda. Ah, oh. Beenirad male, beenirad male, helalowrunmooda. Ah, oh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabdahu warasuul. Amaa bacd, walaalayaal, waa Ciise Maxamuud Aadan. Dee sidaad cinwaanka ku aragtaan, waxa weeyaan ama aynu horeba uga ballan kole ayaamkan doorashadaynu ku jiraynaa ilaa intay howlahaas kala degayaan doorashadii Somaliland. Marka waxa weeyaan mawduucu maxaynu ka baran karnaa doorashadii Somaliland, doorashadii dhawaanta ka dhacday Somaliland maxaan ka baran karnaa? Taa weeye mawduuca. Duruus badan ayaynu ka baran karnaa doorashada, balse maaha kuwa ku anfacaya ku dhaqankooda ee waa kuwa digniinku ah. Duruus digniinku ah ayaa aynu ka baran karnaa. Arrimaha hore waan uga hadlay, in dad dhowr goor baan ka hadlay arrimaha doorashooyinka guud ahaan dee Soomaaliya oo dhan. Arrimaha doorashooyinka ra'yigan ka qabo kulley dadka channelkan ku xidhan way iska ogyihiin. Marka waxa weeye doorashada tan qaybihii ay lahayd waxaa ka mid ah kharashka baxay. Innaga oo maanta aada ogtihiin xaaladda aynu ku jirno iyo dadku sida abaara laga soo baxay, meel walba barakacayaal kumanaan kun ah ay daadsan yihiin, in lacag intaa la eg, lacag malaayiin intaa la eg lagu bixiyo doorasho, yani waxa weeyaan waa wax yani aada runtii looga yaqiiqsado. Iyo rumaysana lacagta ku baxday doorashada, ama qaab laaluusha ha ahaato, ama qaab yani soo jiidasho ha ahaato, ama qaabab kale ha ahaatee, lacagta ku baxday doorashada magaalo Hargeysa oo kale bay dhisi lahayd. Soomaad kale dadkiina waa daadsan yihiin magaalo walba Hargeysa waxaa dad duleedadeeda daadsan. Magaalo kastoo aad tagtid oo ka deegaanada ka mid ah barakacyaal baa sidaa u dhooban aan waxba helin, iyo kuwii hore u joogay oo dadkii hore danyarta ahaa ee hore u joogay oo maanta wax walba cirka lagu geeyey. Musiibadu markay inoo timi gobollada tan waqooyi, labadii dekadooda yaryaraa ee ummaddu ku noolay ee ahayd ee Boosaaso iyo Berbera, markii la keenay oo shirkadda tan dibadda laga keenay, maciishadii baa dadkii cirkaa lagu geeyey. Maanta waxa weeyaan reerkii $100 ku filnaa ee iska yani dee iska boqolkoodaa isku filaysiin jiray, maanta $1000 ma kafayso. Soomaad kale waayo dekedihii waxa weeyaan waxa xoogaa iska si yaroo masaakiin, dad masaakiin oo qaab yaroo macaamila baynu iska lahayn. Wixii waxa weeyaan niman baa yimi moodaya meesha inay Imaaraadkii tahay, maba yaqaanin qoladaasu yani in wax la kordhiyo, yani wax macquula la kordhiya haddii xitaa wax la kordhinaya maba yaqaanin iyagu. Waxa weeyaan markay wax kordhisay bilaabeen xataa waddankooda gudihiisa waa 10 jibaar iyo 20 jibaar bay kordhiyaan. Sababta waxay tahay qofka waddan kale dadkooda ma dareemayaan, dadkooda wax bilaash ay qaataan iyo dhul jaban oo gaara bay wax ka qaataan. Dadka ajaanibkaana danka malaha aynana tiibay inoo keeneen. Dhibaatadii ina haysatay bay mid labaad inoo kusii dareen oo dhibaata balaayo ah. Maanta waxa weye waddankii oo dhan waa ololaya, intaasaa waddanka ka ladnay, ummadduna ay ku ladnay. Soomaad garan arxandarrada hadda shirkadda Turkiga ee haysata dekeda Muqdisho, inkastoo aan Muqdisho markii hore waxba kasoo degi jirin, waxba dadkii kuma qaadi kareen, waa iska noloshii waa iska caadi.
Laakiin kuwana dhulkii bay gubeen. Taas waxay ahayd xagga kharashku, wax ceeb weyn bay ahayd oo ay doorashadii lahayd. Ceebta labaad waxay tahay qabyaaladda. Qabyaaladii dee waa xadhkahay goosatay. Waxaa weeye saan idiin hore idiin soo sheegay, dadkaasoo haddaanay arrintaa la leeyahay war aqoonsi baad helaysaan iyo waxba aanay jirin, wallahi mar hore la isdili lahaa. Haddana markii la isboobay arrintii sidii bay taagan tahay. Doorashadii waa lagu shubtay, waa la isboobay, musuq maasuq oo dhan baa dhacay. Soo maad garan? Meel kasta ha la yidhaahdo tusaale ay ahayd iyo waxba, tusaalena ma noqon karto. Soo maad garan? Waa taagan tahay. Qabiil baa la isugu tegey, hal qabiil, saddex qabiil bay ahayd. Xataa yacni waxaa dhaanta doorashada markaa la eego, wallahi ta Puntland baa dhaanta. Sababta waxay tahay layskuma soo xadgudbo, saddex reer bay isaga qaybsan tahay. Kan door ka yimaadaa doorka dambe iman maayo, reer kalaa imanaya. Xataa taa way garan waayeen qolada tan. Kolleyba wixii hadday mushkiladii ay saa u taagan tahay, yacni haysgubina. Saddexdaa reer waa iyaguna waa saddex reer, saddexdaa reer marba mid ha loo daayo. Hataa waxa weeyaan reerkan laga helay oo Cabdiraxmaan Ciro matelayay, waxa weeyaan waa xaqdarro. Waxa weeyaan kuwan unbay isu celcelinaya hadda muddo. Marka arrintu waa taagan tahay. Hadda shirar iyo waxbay ku jiraan, dee laga yaaba weli haddeer wax go'aama ma soo saarin, laakiin way taagan tahay. Ballanna waxay ku qaadeen inaan xukumin Muuse Biixi. Taas saasay u taagan tahay, xumaatada ay lahayd bay ka mid tahay. Soo marka fusuqa baa iyana jirta oo maaragtay rag iyo dumar la isku dhex daadiyey oo maaragtay ololihii yacni ceebo waaweyn ayuu soo jiiday. Soo marka taasuna waxay ahayd fadeexad ay lahayd doorashadu. Waxay kaloo doorashadaasina tusaysaa Soomaaliya meel kasta, yacni doorasho qof iyo coda haddaad aragtid waa musiibo. Horeyn anigu dhowr goor baan idhi, horeynu soo kitaabinay, haddana wixii un baynu ku noqnoqonay. Waxaad ku soo khasaartay baad dib ugu noqnoqonaysa. Soo marka waa laga fiican yahay doorasho qof iyo coda, waa laga fiican yahay. Tan maanta Soomaaliya ay haysato matalan 4.5 ka haddii 5 laga dhigi lahaa, qaabka doorashada oo ay laba reer u xidhan tahayna laga bedeli lahaa oo ummadda oo dhan maaragtay ay doorashada ku iman lahayd, dad xilkasa oo culimo iyo odayaal iyo dad aqoon-yahana oo loo xilsaari lahaa, tiro kastaba ha lahaadee, kuwaasoo ay ahaan lahaayeen kuwa wax dooranaya, dee dhibi wooyin dadka kama dalka kama timaadeen. Intii haddee doorasho oo xaggaa ka dhacday dee dhib kama iman, dadka shacabka ah dhibi kama iman oo qabyaaladii looma kala dareerin. Laakiin tan waad aragtaa waxay taagan tahay. Soo maad garan? Nin kursigaa arkaana oo ku fadhiistay marna inuu sii daayo dooni maayo. Dee ninka ka qatanayna dayn maayo. Wixii loo soo dagaalamay oo kumanaanka kun loo dilay oo khasaaraha loo galay waxa weeye dee kursi bay ahayd. Soo maad garan? Dadka kan hadda gobollada waqooyi intaa Somaliland, dadkii berigii ay ololahan bilaabeen oo SNM dagaalada bilowday, dadkii wax lahaan jiray maanta waa caydh. Kuwa cusub oo xaraamiyiina baa soo baxay oo ka faa'iidaystay ummadda dhiigooda ka faa'iidaystay baa soo baxay. Soo maad garan? Dadkoodii bay waayeen, hantidoodii bay waayeen. De maxaad ku qancin karaysaa? Taas waa taa. Xumaatooyinkaas oo dhan iyo kuwo badan oo aynaan soo koobi karin ayay doorashadii lahayd. Marka kuwa le tusaale inoo tahayo, tusaale inooma ahayn. Bini aadamku wuxuun buu isku dayi karaa, wuxuun buu samaysan karaa. Ma aha inaad Maraykan baa sidaa looga dhaqmaa bay inoola yimaadeen dadkii xagga inagaga soo noqday oo ina waareen. Ingiriiskaasaa looga dhaqmaa. Yaa war anku Ingiriisna miyi, Maraykanna miyi. Waa in la helaa nidaam. Waxa kan maadaama qabyaaladii ay sida tan tahay, doorashadu waa inay lahaataa nidaam aan la burburinayn. Maalintii kacaanku uu dhashay, wuxuu kacaankii wuxuu ka dhashay doorasho noocaas oo kale ah. Soo maad garan? Marka xumaatadii ay doorashadu lahayd taa weeye. Intaa hadhay hadalkayga videoga ka hadhay waxaan u soo jeedinayaa dadka reer SSC oo maaragtay muddo 27 sanadooda ayay arrintaa diidanaayeen Somaliland.
Markii arrintii soo dhawaatayba oo ay beeshii caalamka ku fekerayso in marmarka musaacadaadkii iyo wixii gargaarkiiba isku jira in la kala saaro, marka oo dadka kan gooni waxooda, maadaama aanay 27 sannadood waxoodii helin, gooni in loo saaro, arrintuba halkaa marayso, ayaa kuwa khayrbeerayaala Cali Khaliif iyo Baashe Cali Jaamac oo awalba SNM ahaa oo tuuga ayaa dadkii khiyaana. Way is og yihiin iyagu waxa ay kala aad moodaysaan inay kala jeedaan, waa is og yihiin. Isku qorshe shirqoolana way ku yimaadeen. Khaatuma shirqool bay ahayd. Shirqoolkii waxa way isqaybiyeen iyagii, sidii niman isdiidanayay isqaybiyeen oo midba dhinac Somaliland ka galay. Waxay bilaabeen inay dadkii u tartan siiyaan oo halkaa dad badani uu ku maaragtay ahligmo oo ma aan tahay kuwii beesha caalamkana ayaa waxbaa soo socda in la heshiiyaa laga yaabo ay dana ka leeyihiin. Dhulka kan waxaa dhulkaaga waxaa loo qaybiyey shirkado tuuga baa loo qaybiyey, soo maad garan, oo ah dhulka qura ee maanta la og yahay inay wax ku jiraan, macaadin iyo shidaalba ay ku jiraan, oo dhulka qura ee la og yahay shirkado tuuga baa beri hore Soomaaliya Somaliland contract lagula galay, soo maad garan. Tan caalamku ay eegayaan oo leeyihiin war hadma war soo laysu adkaynaya taa weeye. Markay wax waliba soo dhawaadeen oo guul la gaadhay ba kuwa khayrbeelayaal ah oo tuugtaasu dadkii kala tartan siiyeenba, reer hebel iyo reer hebel u tartan siiyeen. Taasuna waxay galaafday inay dad badan ay galaan Somaliland. Waa awal mara bay ahayd in layska diiwaan geliyo Somaliland doorashooyinkooda sheegooda kan. Dad ilaa dhowr iyo 50 bay sheegteen berigii inay isdiiwaan geliyeen, inkastoo aanay dadkii wada footay. Dadkaa in badan lacag baa soo jiidanaysay. Maalintii dhawe ee doorashadu ay dhacday, goobihii loogu talagalay codaynta magaalada Laascaanood waa haaweynaysa. Dhulkii kale ay kaadhadhka iyo waxgeeyeen dee way iska soo buuxsanayaan iyaga oo doorashaduba dee fake bay ahayd. Waxaan Somaliland oo dhan sanaadiiq cusub baaba la keenay oo wixii aan dadkii footeeyey iyo waxaas waa waxba kama jiraan, wixii systemkii oo dhan waa la baabiyey. Marka dee waa doorasho codad baa la iskaga shubtay maaha, lagama gelin wax foodi kama codayni kama dhicin deegaanada ICC. Saa awgeed waxa weeyaan dadka kan waxaan leeyahay waan usoo jeedinayaa, war ha la isdaba qabto, war ha la isdaba qabto. Somaliland waad aragtaan maanta iyagii bay isku laadeen. Intii baatilka isku raacday baa maanta isku liidata oo waad aragtaan waxa ka dhacdhacay. Iyagii baan waxba isu ogolayn, nin kalena waxba uma ogolan. Marka waxa weeyaan dariiqba waxaanu Soomaalinimo ku weyno, wallahi inaan Somaliland ku helin. Soomaadka waxaynu Soomaalinimo ku weyno, Somaliland ku heli mayno. Dal baynuna leenahay innaga. Hadday dowladda federaalku ku colaadiso, waxba nagama gelin, dhulkaygaanu leenahay. Puntland hadday ku colaadiso, dhulkaygaanu leenahay. Somaliland qasab maaha inaad intaas markay xaggan iyo xaggan xoogaa yar aad iska afgaran weydaan in la yidhahdo Somaliland baa maxaad faa'iiday. Waaba kula doonayaan labada tanuba, waa kula doonayaan inaad Somaliland oo iyagu saasaa u hawliyaan. Soo mad garan. Waxa weeyaan ubadkaaga mustaqbalkiisa ha ku ciyaare, deegaanka mustaqbalkiisa ha ku ciyaare. Waxa weeyaan in maanta adigoo iska soo taagan oo 27 sannadood cunaqabatayn ku jiray, haddana maanta la keeno shirkada tuuga ah waddankaagii la keeno oo aanad adigu waxba ka faa'iidin, in nin kale ku gorgortamo, ceeb weeye. Markaa dadka reer SSC waxaan leeyahay isdaba qabta. Doorashadii waa ku hambalyeynayaa runtii inaan dee dad badan aanay codayn oo dadku iskaga arrintan iska uun dee maaragtay lacag unbaa awalba gelinaysay. Wixii ololayaal iyo waxaa la arkayay dee waa lacag baa la bixinayay meeshan. Saan idiin soo sheegay, lacagta baxday yani magaalo Hargeysa oo kalea bay dhisi lahayd. Marka waxa weeyaan dadka danaynaya ee dee siyaasiyiin isku sheega ha dhegeysanina. Nin siyaasiyiin isku sheega oo aan isaga kursi unba u muuqdo, waxa uu rabaa waa kursigaa, waxay iska talagelin. Odayadiina iyo dadka waxgaradka idiina ku daba fayla, hala taageero ninka kan Faysal Falaalug iyo ciidamada Buuhoodle iyo dadka hala taageero, dadka doonaya inay wadanka wax u qabtaan. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.